أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم. وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Casharkeennan waa kii 78aad oo ka mid a tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan kusoo jiray Suurat Lanfaal. Wain janaxuu lisalmi fajnax lahaa watawakal cala Allah. Wain janaxuu, hadday u iishaan, lisalmi nabadgelyu, fajnax u iilo lahaa nabadgelyadaasoo ka aqbal, watawakal tala saaro calallaahi alla dushiisa, innahu alle huwa asagaa assamiicu midka wax walba maqla ah, alcaliimu ee wax walbeetaba og. Wain yuriiduu hadday doonaan an yakhdacuuka inay ku dhagraan oo sulxiga iyo heshiiska ay kugu dhagraan, fa inna xasbaka kan kugu filani allaahu alla weeyaan, huwa asaga aladii kan ah ayadaka ku xoojiyey binasrihi guushiisa iyo wa bilmu'miniina mu'miniintaba kugu xoojiyey. Wa allafa ilaahay wuu isu soo dumay bayna quluubihim mu'miniinta quluubtooda quluubtaa dhexdeeda. Low anfaqta haddaad bixin lahayd Nebi Muxamedow maa wax allaala waxa fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday jamiican dhammaan xaaluu yahay, maa allafta isumaadan soo dhoweyseen bayna quluubihim mu'miniinta quluubtooda quluubtaa dhexdeeda, walaakina allaaha alla ayaa allafa isu soo dhoweeyey baynahum dhexdooda, innahu alle casiizun allaha qaalibka ahee addoommadiisa ka adag weeye, xakiimun ee maamulka wanaagsan. Waxaa inoo soo dembeeyey gaalada Ilaahay inuu yidhi u diyaargarooba, waxaad awoodi kartaana ugu diyaargarooba. Ayib, waxaan kaloo soo qaadanay waan soo ogaanay diyaargarowgaas cadowga Ilaahay in lagu cabsigelinayo, cadowgaasoo mid muslimiintu ay u jeedaan aya mid qarsoon oo muslimiintu aysan ka warqabin ee ogaalkooda Ilaahay uu la gooni noqday. Dadkii gaalada ahaayoo noocaas ahaa oo dagaalku muslimiinta kala dhexeeyey, codsi xaggooda ka yimid hadduu jiro yidhaahdaan waxaan rabnaa muslimiinay inaan heshiis gallo, heshiiska waa in laga aqbalo. Oo nebiga waxaa lagu yidhi wain janaxuu hadday u leexdaan lisalmi waa sulxi iyo heshiis, nabadgelye iyo heshiis hadday codsadaan, fajnax lahaa iyaduna aduguna u leexa xaggeedoo ka aqbal Nabi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Cabdullaahi bnu Cabaas baa waxaa laga wariyaa inuu yidhi aayaddan waa la nasakhay oo waxaa lagu nasakhay hadday cabsi dareemaan kaba adkaado oo iska dhiciyo aayaatu sayf baa lagu nasakhay. Laakiin sida raajixa ah mansuukho maahane, waa aayad muxkamo ah, waana bannaan tahay hadduu heshiisku xaggooda ka yimaado gaalada heshiis in lala galo wixii diinteenna aan wax u dhimaynin. Aynagoo talasaa heshiiska la gelayna baa haddana waxaan meesha ka marnayn oo laasim ah watawakal cala Allah. Waxaa laga yaabaa inay dhagar iyo shirqool iyo balaayo maleegayaan. Waan idinka aqbalay inaanu heshiis idinla gallo, waa kala qoranaynaa, laakiin Ilaahay isku halleeya mar walbeetaba, watawakal cala Allah, Ilaahay tala saarto oo ku kalsoonaada. Alle laba tilmaamood uu ku tilmaaman yahay buu aayaddan ku gebagabeeyey: assamiicu alcaliim. Wax walba Ilaahay wuu maqlaa, heshiiska aad kala qoranaysaan iyo waxaa ka soo fulaya iyo idinka waxa idinka imaanaya intaba Ilaahay waa ogyahay, waa maqlaa. Caliim weeyaanoo wax walba oo addoommadu ay sameeyaan waa ogyahay.
Aayaddan dambe Ilaahay wuxuu kaga warramayaa qolyaha gaalada ah oo heshiiska codsaday oo yidhi heshiis baanu diyaar u naha. Heshiiskaas hadday ku doonayaan inay idinku dhagraan, oo maalan markaynu nidhaahno waan idinka aqbalnay, intay nooga baxaan muslimiintii oo hubka iska dhigay markay arkaan gamtay u joogsan, hadday sidaa la rabaan, fa inna xasbaka Allah, Ilaahay baa kugu filan. Shaki adugu ha qabin, waswaas ha qabin, Ilaahay ku kalsoonow, ka aqbal hawshaas ayada ah. Waa haddii kaaga muuqato inay nabadgelyo raadinayaan. Hadday ayagu laakiin wax u qarsoon jiraan, fa inna xasbaka Allaahu, Ilaahay baa kugu filan. Kaafiga kugu filan waa Allah. Ilaahay wuxuu daba dhigay huwa aladii ayadaka binasrihi, Ilaahay waa midka kugu xoojiyey guushiisa iyo hiilkiisa. Ilaahay inuu nagu filan yahay waa la ogyahay. Wa bilmu'miniina, hadduuba Alla ugu filan yahay, baahida loo qabaa wabilmu'miniina maxay tahay in la yidhahdo mu'miniintana Ilaahay waa kugu xoojiyey? Waxay culimmadu hawshaa kaga jawaabeen, Ilaahay xaqiiqatan dadka waa ku filan yahay, Nebi Maxamedna waa ku filan yahay sala Allahu alayh wasalam, oo nebiga Ilahay baa ku filan, ilaalintiisana Ilahay baa ku filan. Wa bilmu'miniina waxaa weeye dee mu'miniintu waa ciidamadii Alle, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Maadaamay junuud Ilaahay yihiin, junuuddaas Ilaahay buu Ilaahay u adeejinayaa Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Marka wa bilmu'miniina taasay soo kordhinaysaa. Ayib, aayaddaasu intaa hadday sheegtay fa inna xasbaka allaahu, Ilaahay baa kugu filan. Aayadda aayaddaa ku xigtaay waxay sheegtoo tibaaxday wa allafa bayna quluubihim, mu'miniinta quluubtooda Ilaahay baa isu soo dhoweeyey. Magaalada nebigu uu joogaayo aayaddan ay suuraddan ay kusoo degtay waa Madiino. Madiino dadkii loogu yimidna waa Ansaar. Ansaarina laba qabiil baa ugu waaweyneed ay ahaayeenoo waa Aws iyo Khasraj, oo reer Bani Qaylaa la odhan jiray oo isku hooyaa dhashay, laakiin laba qabiiloo aada u tarmay ahaayeen, asalkooduna Yaman bay kasoo jeedaan Ansaar. Ayib, waxaa ka dhexaysay maadaamay gaalo ahaayeen waagii horeeto cadaawad aada u ba-an baa ka dhexaysay, eber ay iska dhigeen oo ku hoobteen muddo dheerra socotay. Dadkii cadaawadda isu qabay markay islaamka qaateen, booskii cadaawadda Ilaahay wuxuu geliyay isjacayl ay isjecel yihiin. Yaa arrinkaa awood ulahoo samayn kara? Ilaahay baa samayn karo. Wa allafa bayna quluubihim, mu'miniinta quluubtooda Ilahay baa isu soo dhoweeyey. Waxaa Nebi Maxamed lagu leeyahay low anfaqta maa fi lardi jamiica, wax allaala waxa arlada dusheeda yaallo dhan haddaad bixin lahayd si aad dadka quluubtooda isugu soo dhoweysid, awood umadan yeelatee Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Laakiin yaa isu soo dhoweeyey? Allah. Aynagu sabab waa noqon karaa inaynu ka akhyaarayno, ka odayeyno, heshiis iyo nabdaadin aan ka shaqayno, waana waajib ina saaran. Laakiin qabuulka Ilaahay inuu dadka quluubtooda geliyo wixii ay ku qancaan, awooddeenna waa ka baxsantah, awooddeenna waa ka baxsantah. Ilaahay awooddiisa ayayna ku tusinaysaa arrinkaasoo waa casiizun xakiim, Alla addoommadiisa ka adag ee qaalib ah weeyaan. Wa in janaxuu, hadday gaaladu u leexdaan oo usoo iishaan lisalmi, hadday usoo leexdaan nabadgelyo iyo heshiis, waa sulxi, fajanax, adiguna u leexo, lahaa nabadgelyada iyo sulxigaa codsadeen u leexo. Wa tawakal, tala saaro, cala Allaahi, alla dushiisa. Ilahay qur-aankiisa meel kale ku sheego waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, qofka Ilaahay tala saarta Ilahay waa ku filan yihi. Innahu alle huwa asagaa assamiicu midka maqalka badan ah, wax walba Ilaahay wuu maqlaa. Ereygaas waa inuu macno weyn kugu fadhiya. Mar haddii lagu yidhahda Ilahay wax walbuu maqlaa, wax allaala waxa afkaaga ka soo baxa Ilahay waa maqlaya. Ogow marka maqalkii keliya maahana, wuxuu ugu talagaloo kale wax kastoo kaa soo baxa in la qoro, hadduu xumaan yahay iyo hadduu samaan yahayba. Qof walbo inaga inaga mida marka waa inuu qiimeeyo, war afkan maxaa kaa soo baxaya horta. Haddii kale waxaa imaanaysa qiyaamada erayaal badan oo afkaaga ka soo baxay inaad iibsatay, qiyaamadu aysan waxba kuu tarin. Alle alcaliimu midka wax walbeetaba og weeye. Iyaduna macno weyn bay ku tusinaysaayo, waa inaad ogaatid wax kastoo aad samaynaysa Ilahay inuu ku ogyahay. Qalbigaaga mar hadduu dareenkaas qabo, wax kastoo aad samaynaysa waa lagu ogyahay. Yaa ku og? Allah. Haddaan dad kuu jeedin oo aan cidina ku arkaynin oo albaabada kuu xiran yihiin oo ay meeshu mugdi tahay oo aan cid ku arkaynin, marna hays odhanin laguma jeedo. Intaad ka dhuumatay cid ka xogaalsan baa jirto, Allah ah, huwa asamiicu alcaliim. Ayib, wain yuriiduu, hadday gaaladu doonaan, an yakhdacuuka, inay ku dhagraan oo sulxigan.
Ujeeddada ay ka leeyihiin tahay inay is-amaamudaan oo diyaar garoobaan oo dhibaato idiin geystaan. Fa inna xasbaka, kan kugu filani, Allaahu alla weeyaan. Mar hadduu alla garabkaaga yahay, cadowga kaa soo horjeeda inuu badan yahay macno weyn soo kordhin mayso. Fa inna xasbaka Allah huwa, asaga Allah ayaa aladii kanaa ayadaka ku xoojiyey, binasrihi, guushiisa ayuu kugu xoojiyey, iyo wa bilmu'miniina, mu'miniinta oo ciidamuu kaaga dhiga. Wa allafa, wuu isu soo dhoweeyey alle, wuu isu soo dumay, bayna quluubihim, damiirka ku jira mu'miniinta loo celinaya, bayna quluubihim, mu'miniinta quluubtooda, quluubtaa dhexdeeda Ilahay baa isu soo dhoweeyey. Adduunka maanta inta waxaad aragta waa kala luqooyi oo waa kala jinsi oo waa kala baasabooro, laakiin marar badan waxaad arkaysaa qur-aankaas Ilaahay wuxuu sheegayo waa uun xaqiiqa kulligiisa, ayagiyo isjecel, isku xiran, wada tukanahaya, waxa weeyaan isu naxayo. Markii la yidhaahdo mid muslim oo Chinaha halkaa wax lagu yeelay, Africa meesha ugu dambaysa qofka jooga muslimka hawshaas waa xanuujinaysaa, dareenkaas qaba. Maxaa keenaya? Isu duumitaan rabbi baa jira aan cidna awooddiisa awood ku lahayn inay wax ka tarto. Low anfaqta, haddaad bixin lahayd, maa wax allaala waxa fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, jamiican dhammaan xaaluu yahay, wax allaala waxa dhaqaale adduunka yaalla haddaad ku bixin lahayd, maa allafta, isumaadan soo dhoweyseen, bayna quluubihim, quluubtooda dhexdooda. Walaakina Allaha, alla ayaa allafa isu soo dhoweeyey, baynahum dhexdooda Ilaahay baa isu soo dhoweeyey ayagoo cuqdad isu qabi jiray. Innahu alle casiizun, Ilaahay qaalib oo xoog badan weeyaan, xakiimun, alle maamul wanaagsan weeyaan, oo awooddaas baahday oo Ilaahay uu leeyaho aadka u ballaaran kulligeed wax alaala wuxuu samaynayaa xikmad buu ku salaynaya. Yaa ayuha nabiyu, nebiyu, xasbuka, kan kugu filani, Allaahu alla weeyaan. Waman ruuxna Ilaahi baa ku filan, ittabacaka ku raacay oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah. Aayaddan sidaa aan ku macnaynay oo Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay macnahaasaa ugu wanaagsan. Macnaha macno kalaa jiro, qolyaha waxay leeyihiin waxaa kugu filan xasbuka Allaahu, Allah kugu filan, waxaa kaloo kugu filan iyo waman ittabacaka min almu'miniin, ciddii kaloo ku raacdo muminiin, ciddii mu'miniin oo ku raacdana waa kugu filan yihiin. Marka ilaah rasuulka markaa waxaa ku filaanaya Allah iyo mu'miniinta, ma la fahmay? Marka Ibnu Taymiya macnahaas waa diidaa, Ibnu Qayimna waa diidaa. Wuxuu leeyahay aayaddu waxay ka hadlaysaa waxa weeye xasbuka waxaa kugu filan Allaahu alle, wa xasbu man cid kaleetana waxaa ku filan ittabacaka, xasbu man dadna waxaa ku filan ittabacaka ku raacay, ayadana waa Allah. Marka adiga Nebi Maxamed ah iyo ciddii ku raacday labadiinaba Ilaahay baa idinku filan. Macno aada u qurux badan weeyaan. Allah kugu filan, in allaala inta ku raacdayna Allah ku filan, cid allaala ciddaa shar kaga baqasidna asagaa kaaga filane. Adigu ruux toosan oo ku filnaanshahaas Ilaahay munaasab u noqda noqo. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, xasbuka kan kugu filani Allaahu alla weeyaan. Waman ittabacaka waxaa waman dadkii ittabacaka ku raacayna asagaa ku filan oo min almu'miniina mu'miniinta ah, ayagana Ilaahay baa ku filan. Yaa ayuha nabiyu, nebiyu, xarid dhiirigeli almu'miniina, mu'miniinta waxaad ku dhiirigelisaa cala alqitaali dagaal. In yakun hadduu yahay minkum idinka xaggiinna xaaluu ka ahaaday 20 20 hadday yihiin saabiruuna ee sabraya, yaqlibuu way ka adkaanayaan 200 200. Wa in yakun hadday yihiin minkum idinka xaggiinna xaalay ka ahaadeen 100 100, yaqlibuu way ka adkaanayaan 1000 1000 oo min aladiina kuwii ka mida kafaruu gaaloobay, biannahum bisababi annahum ayagaa kuwaa gaaloobay qowmun qolo ah laa yafqahuuna waxba aan fahmaynin. Alaana hadda khafafa wuu fududeeye Allaahu alle cankum xaggiinna ayuu culayskii idinka dulqaado idinka fududeeye. Wa calima wuxuu alla ogaaday, wuuba ogaaye, anna fiikum idinka dhexdiinna inay ku sugnaatay dacfan taagdarro xagga badanka iyo isticdaadka iyo diyaargarowga ah xagga diinta maya. Fa in yakun hadduu yahay minkum idinka xaggiinna xaalay ka ahaadeen 100 100 saabiratun adkaysanaysa, yaqlibuu waxay ka adkaanayaan 200 200. Wa in yakun hadday yihiin minkum idinka xaggiinna xaalay ka ahaadeen 1000 1000, yaqlibuu waxay ka adkaanayaan 2000 2000 biidni illaahi, Ilaahay idankii iyo iraadadii bayna uga adkaanayaan iyo doonitaanka alle. Wallaahu allana maca asaabiriin, kuwa adkaystoo sabraa Kuwaa la jirankooda weeyaan oo Ilaahay baa u kaalmaynaya oo xifdinaya. Aayaadkani waxay ka warramayaan Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, maadaamay Suuratul Anfaal jihaadkii iyo Beder ka hadlayso, waa lala hadlo. Ilaahay baa amar siiyo, wuxuu yidhi: xarid ilmu'miniina cala alqitaal, mu'miniinta waxaad ku dhiirigelisaa dagaalka. Taxriidka waxaa loo yaqaanaa shayga fawaa'idiisa, qofkii ku dhinta fadliguu ka helahayo, ummadda cisigeeda, Ilaahay diintiisu inay ku kor noqonayso, fadaaishaa in looga sheekeeyo. Taxriidku waa kaah. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka warramayaa maraaxil uu soo maray jihaadku iyo meeshii uu ku dambeeyey. Wuxuu Ilaahay leeyahay waagii dee dadku ay yaraayeen, jihaadkiina la sharciyeeyey, in yakun minkum 20 saabiruun, 10 sabraysa haddii, 20 sabraysa haddii laydinka helo, xaggee bay ku sabrayaan? 20 qof oo xoog leh, geesiyaalna oo dagaalka ku sabraya haddii la helo, waxay ka adkaanayaan 200. Marka qofkii maxaa kusoo aadaya? 20 iyo 200, qofkiiba 10 qof baa kusoo aadaysa. Waaga hore hawshu saasay ahaan jirtay, halka qof waa inuu 10 gaal u babac dhigo, sidaasay waaga hore ahayd. Kabacdi waxaa soo baxay markii la yidhi sidaas, wain yakun minkum mi'atun yaglibuu alfayni min aladiina kafaruu, taasna tii horey la mid oo markaad 100 tihiin, 100-ka sabrayso aad adkaysanayso geesiyaalkaana 1000 bay ka adag yihiin. Maxaa iyagana kusoo aadahay? Halkii nin ma 10 baa soo 20?
1000 baa kusoo aadaysa.
Halkiina waa 1200, sidiiba waa isla meeshii,
Maya, 1000 iyo 100 hadday kala 2000 iyo 100 miya?
waa 2100.
Ninkiiba 20 baa kusoo aadaysa.
Ayib, waxaa soo baxay waagi hore marka saasay ahayd, 1000 haddaad tihiin, 100 haddaad tihiin, 2000 waa inuu babac dhigtaa, haddaad 20 tihiinna 200 baa la rabaa inaad iska dhicisaan. Ilaahay wuxuu yidhi wain yakun minkum mi'atun yaglibuu alfa min aladiina kafaruu, haddaad 100 tihiinna 1000 ayaad ka adkaanaysaan. Waad la dagaalamaysaan xataa maaha, waad ka adkaanaysaan bale, waad isaga filantihiin, iska dhiciya. Dalika biannahum qowmun laa yafqahuun. Arrinku wuxuu sidaa ku dhacay qolyahan gaaloobay waxba garan maayaan. Haa, intaa markii la sheego waagi hore hawshu sida ahaan jirtay, Ilaahay wuxuu yidhi alaana khafafa allaahu cankum wa calima anna fiikum dacfa. Waa la nasakha xukumkii hore, saddexdiiba waa la nasakha. Awal 10kii 20kii qof maaqay u babac dhigaysay? 200, labadii boqolla 1000, saas maahay? Boqolkiina labadii boqol maaqay u babac dhigahayeen? 2000, boqolkiina 1000, soo saas maahay?
Mar walba 10 baa ninkiiba ku aadaysa.
Marka kulli waa la nasakh. Maxaa lagu nasakhay? Ilahay baa wuxuu yidhi hadda Ilaahay wuxuu ogaaday, horta Ilaahay waa idinka khafiifiyey xukumkii noocaas ahaa, Ilaahay waa idinka khafiifiyey. Wa calima anna fiikum dacfa, Ilaahay wuxuu ogaaday inaad dacfi idinku jiro, oo dacfiga ha u qaadan dacfi diin xumo ah, iimaan la-aantiinna iyo dacful iimaankiina markii la arkay iyo inaad carcararaysaan baa wax laidinka fudeeya maaha ayad waxay ka hadlayso. Wa calima anna fiikum dacfan waa dacfi xagga quwada iyo badanka ah. Marka waxaa Ilaahay ogaaday inaad dacfi tihiin oo laydinka xoog badan yahay, laydinka tira badan yahay, laydinka hub culus yahay. Mar hadday sidaa tahay oo dacfigaas Ilaahay horeyba uu ogaayay la ogaaday, fain yakun minkum mi'atun saabiratun yaglibu mi'atayn, 100 sabarta haddii la helo 200 bay ka adkaanayaan. Meeshii awal boqolka la yidhi 1000 bay la dagaalamayaan, hadda boqolkii waa 200. Halkiina marka maxaa kusoo aadaysa? Laba nin baa kusoo aadaysa, laba gal marka waa iska dhicis. Sababtu waxa weeye markaad ku tala gashan tahay labadaa nin hadday ku dilaanna intaad nooshaha janno kaa xigta, haddaad ka adkaatidna waxa weeyaan hadda qaniimaad helaysaa oo cizo iyo sharafaad helaysaa. Fikradda noocaasa markaad haysatid, laba nin meel uga carari maysid, meel uma socotid. Khawaarijta waxaa laga sheegi jiray markay muslimiinta la dagaalamayeen, waxay yidhahdeen kii carara waa gaal, leanna waxay ka aaminsan yihiin cararkaanu kabiira min alkabaa'ir kama aaminsana, gaalnimay ka aaminsan yihiin. Qofkii jihaadkeenna ka cararay yidhahdaan waa gaal. Maxaa la sameey marka? Lugaha iska xirxireen baa lihi, suusan qofkaas u cararin u gaaloon. Laba u door leeyahay, inuu lugtaa ka xiraado meeshaas haddii loogu imaanaya, haddii kaleeto uu fadhiyo, iyo inuu inta carara la yidhahda gaal baata oo niman xabsi ku jiro ciqaaban. Waa isqabqabireen bale sida awrtii lugaha la iska xirxira. Marka sidaas marka waa khalad.
Diinteennu marka maxay qabtaa? Laba qof qofka muslimka ah waa isaga filan yahay. Hadduu ku dilo ceeb mehe ogo, waa shahaado ixda alxusnayay. Haddaad adigu guulaysatidna waa khayr iyo barako, khalaas. Marka laba qof waa isaga filanta. Ayib, Ilaahay wuxuu yidhi: wain yakun minkum alfun, haddii 1000 aad tihiinna, yaglibuu alfayni, 2000 bay ka adkaanayaan. Waa isla ayadii, halkii ninba labaa kusoo aadaysa mar walba, laakiin waxa daba taalla biidni illaah. Hadduu Alla doono bay kunkaasi laba ka adkaanayaan, laakiin haddaan Alla doonin waa maya, ka adkaan maysi. Walidaalika Abu Sufyaan oo gaal ah baa nin boqor oo gaal oo kalaa waraystay oo Hiriqle la odhan jiray, xadiis dheer oo saxiixayn kusoo arooray. Wuu waraystay oo wuxuu ku yidhi: ninkan Maxameda oo Maka ka soo baxoo nebinimada sheeganaya ma idinla dagaalaa? Suu yidhi: haa. Ka warran biyu dagaalka ninkaa la gashaan. Wuxuu yidhi: alxarbu sijaalu, waa wadaamaysi biyo dagaalka ninkaa la gallabiyo, maalina asaga naga adkaada sidii Beder oo kale, waad garanaysa soo ma? Maalina anagaa ka caalsarayno xoogaa ka yara awood roon oo sidii Uxud oo kale, waad garanaysa. Markaasuu wuxuu yidhi odaygii gaalka ahbaa odhanahaya, waa nin kitaabadii hore wax ka akhristay oo waxa weeyaan wax badan buu ogyahay. Hakada alambiyaa, ambiyada Ilahi waa saas bi, weligood mar walba ma adkaadaan bi, maalina waa laga adkaadaa, maalina ayaga adkaada bi. Marka biidni illaahi, Ilaahay hadduu doonaad guulaysan, haddaan Alla doonina guulaysan mayse. Sidaa ogeed dagaal haddaad gashid, sabab iyo dacfi xaggaaga ka yimidna lagaaga adkaado, waa inaad ogaatid Ilahay baan horta doonin, laakiin sababka adaa qayb ka ah, adaa sabab Ilahay kaa dhiga. Ayib, biidni illahidaas marka Alla ku xiro. Wallaahu maca asaabiriin waa bishaaro, waa taxriidkii nooc ka mid oo inta sabarta Ilahay baa macooda ah, Ilahay baa u kaalmaynaya, Ilahay baa xifdinaya, Ilahay baa garabkooda noqonaya. Yaa ayuha nabiyu, nebiyu, xarid, dhiirigeli oo ku caraabi, ku boori almu'miniina, mu'miniinta, cala alqitaali, dagaalka. Dagaalkee weeye? Dagaal ayagoo islaynayaanba waa dagaal gaalo dagaal kala dhexeeya ay la dagaalamayaan. Gaal miskiin oo kula noola oo adiga imaaradaada hoos imaanhayana maaha ayadda waxay ka hadlayso. Gaalada dagaalka uu kaala dhexeeyo, dagaaladaas, gaaladaas ayada la dagaalam. Ayib, ku dhiirigeli muslimiinta. In yakun, hadday yihiin, minkum, idinka xaggiina xaalay ka ahaadeen, 20, 20, labaatankaasoo saabiruuna adkaysanaya, yaqlibuu way ka adkaanayaan, 200, 200 bay ka adkaanayaan. Waxaa kaloo suurtagala kaanada in laga dhiga taamo oo la yidhaahdo in yakun, hadday dhacdo, minkum, idinka xaggiinna xaaluu ka ahaaday, 20, 20, saabiruuna ee adkaysanaya, yaqlibuu waxay ka adkaanayaan 200, 200 oo gaalo ah. Wa in yakun, haddii la helo, hadday dhacdo, minkum, idinka xaggiinna xaalay ka ahaadeen 100, 100, yaqlibuu waxay ka guulaysanayaan 1000, 1000 oo min aladiina kuwii ka mida kafaruu gaaloobay, biannahum, bisababi annahum ayagaa waa kuwa gaaladaahi, qowmun qolo ah, laa yafqahuuna aan waxba fahmaynin. Alaana hadda khafafa wuu fududeeyey Allaahu alla cankum xaggiinna, wa calima Ilaahay wuxuu ogaaday anna fiikum idinka dhexdiinna inuu ahaaday dacfan taagdarro. Waa sheegnado, waa xagga jirka iyo isticdaadka iyo diyaargarowga, amaa xagga diinta aqwiyo xoog badan bay ahaayeen. Ayib, Ilaahay dacfigaasuu marka idinku ogaaday, horeyna wuu u ogaa. Fa in yakun, haddii la helo, minkum idinka xaggiinna xaalay ka ahaadeen 100, 100, saabiratun oo adkaysanaysa, yaqlibuu waxay ka adkaanayaan 200, 200. Wa in yakun, hadday dhacdo, minkum idinka xaggiinna xaalay ka ahaadeen 1000 kun, 1000 kun, yaqlibuu waxay ka adkaanayaan 2000, 2000, biidni illaahi, Ilaahay idankiisay kaga adkaanayaan. Wallaahu allana maca asaabiriina, kuwa adkaysta la jirankooda weeyaan, Ilaahay baa macooda ah. Maa kaana ma ahaan linnebiyi, nebiga miday u sugan tahay, sala allahu calayhi wasalama, an yakuuna inuu u ahaado lahu asaga asraa maxaabiis, xataa yudkhina ilaa uu ka cusleeyo ka sugo fil ardi dhulka. Turiiduuna waxaad doonaysaan carada addunyaa, adduunyada dhaldhalaalkeeda. Wallaahu allana yuriidu wuxuu doonayaa alaakhirata, aakhira ayuu doonayaa. Wallaahu alla casiizun alla qaaliba weeyaan, xakiimun ee maamul wanaagsan. Lowlaa kitaabun, qoraal hadduusan jiri lahayn iyo qadar, Qadarkaasoo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaaday, qadarkaasoo sabaqa hormaray. Lamasakum waxaa idin taaban lahaa, fii maa shaygii sababkiisana idinku taaban lahaa, akhadtum aad qaadateen, cadaabun cadaabkaasoo cadiimun weyn. Fakuluu cuna mimaa kii xaggiisa qanimtum aada qanimaysateen, xalaalan xaaluu yahay shay xalaal ah oo Ilaahay idiin banneeyey, dayiban ee wanaagsan. Wattaquu llaaha alla ka baqa, ina Allaaha alla ghafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Nabiyullaahi Moxamed dagaalkii Badar hadduu dhacay sala allahu calayhi wasalama, maxaabiis badan oo 70ana lasoo qabtay, saxaabadu la tashado, wuxuu yidhi: nimankan maxaabiista maxaan ku samaynaa? Saxaabada qayb ka midu waxay ku taliyeen: Nebi Maxamedow, inaguna waa baahannaha, waxaan hub ku gadannaan u baahannaha, aan madax furasho ka qaadanno, aan ku diyaar garowno hub iyo adduun aan ku gadannay. Qaarna waxay yidhaahdeen: Nebi Allow, kulligood ha la laayo, 70kaba kurka ha loo dheereeyo. Ijtihaadka nebigu wuxuu u batay markaasna wax waxyiya muusan hayn oo masaladaa kaga soo degay. Wuxuu nebigu ku ijtihaaday sal alla alay wasalam qolyihii yidhi madax furasho aan ka qaadano. Madax furashaa marka nimankii laga qaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa aayaadkan ka soo dejiyey. Cumar raggii diiday buu ka mid ahay: Nebi Allow, nimanka ayaan wax madax furasho laga qaadan, kulli ha la laayo, nin walbana ninka qaraabadiisa gacanta ha loo geliyo, ha dila. Nin walba ninku la dhasho ehelkiisa baa dila, leanna waxa dagaalamaya oo labada dhinac isugu hor yimid waa un Carab iyo Quraysh, dad iswada garanhaya weeye. Khalaas, Ilaahay arrinkiibuu marka Qur-aan ka soo dejiyey. Canaan baa xag Alla ka timid marka: maa kaana linabiyi an yakuuna lahu asra xataa yudkhina fi lardi. Hiqanka waxaa la yidhaahdaa waa culays, ilaa dhulka uu cusleeyo. Cusleeyo maxaa laga wadaa? Ilaa dhulka uu makansado oo waxa weeyaan gaalada uu waddanka ka wada qabsado oo waddanku gacanta ugu galo, inuu madax furasho nimankaa ka qaato ma ah. Sidaasaa la yiri: turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira. Idinku waxaad doonaysaan, mu'miniintii baa lala hadlayaa, adduunyada dhaldhalaalkeedaad doonaysaan oo ah madax furashada. Ma la faham qodobka? Wallaahu yuriidu alaakhirata, ilaahina aakhiruu idinla doonayaayo, inaad ayaga dishaan baad ajar ka heli lahaydeen. Marka Ilaahay baa ajar iyo thawaab buu idinla rabaa. Wallaahu casiizun xakiim. Ilaahay subxaana wa tacaala waa alla casiiz ah oo xakiim ah. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka warramayaa xoolihii ay qaateen. Waxaa jira buu Ilaahay leeyahay qadar Ilaahaya oo saabiqo horay Alla u qoray, intaanay hawshaan dhicin ka hor baa Alla qoray. Qoraalkaasna waxa weeye inaan hawshaan dhib idinka soo gaarin. Qadarkaas Ilaahay oo saabiqa hadduusan jiri lahayn, waxaad qaadateen waxaa idinka soo gaari lahaa cadaab aliim oo daran oo weyn. Waxay leeyihiin waa citaab iyo canaan sidii habboonayd oo sidii awlaha ahayd inay gara mareen lagu canaananayo. Ilaahay baa markaas u baneeyo, wuxuu yidhi: fakuluu mimaa ghanimtum xalaalan tayiba. Taasaa markii dambe la dambaysiiyey, cuna wixii aada qaniimaysateen. Laba waxyaalood weliba asagoo isku darsaday: xalaalan, waa wax xalaal ah qaniimadu, dayiban weliba ee wanaagsan. Markii qaniimada lasoo qaniimaysto, haddii ayadoon la qaybin aad tirahdo waxbaan ka xadahayaa, xalaal kuu noqon mayso, waa in la qaybiyo. Sidaa awgeed baa culummadu markay ka hadlayaan qaniimada waxay leeyihiin markii lasoo qabsado gaalada xoolo dagaala lagaga soo xoolo laga soo qabsado dagaalka, imaamka muslimiinta ayaa wuxuu fiirinayaa kii u maslaxo badan inuu madax furasho ka qaato iyo inuu iska cafiyo, iyo dad ay naga hayeen oo maxaabiis oo muslimiinta laga hayay in la isdhaafsado, ma la fahmo, iyo in la addoonsado. Dadkii maxaabiista ahay oo gaalada dagaalka lagu soo qabtay kii la rabaa intaa madaxweynuhu ka sameyn waa lagu ijtihaadaya. Hadday dad naga hayaan, dee waajib waxaa dadka in laga soo daayo oo la yidhahdo aan isdhaafsanna maxaabiista. Haddii maslaxadu ay ku jirto xoogaa xoola inta laga qaato madax furasho in loogu diyaar garoobo, waa laga qaadan. Maslaxadu hadday ku jirto la is yirahdo war kuwaan maanta haddii la iska sii daayo armay soo islaamaan oo rajo la qabo, in la sii wada daayo. Fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an, inaad ku manaysato tiraad iska tag, waxba la idinma haystee, iyo madax furasho inaad ka qaato, labadu way kuu bannaan yihiin. Addoonsina waa kuu bannaan yahay in la addoonsado, fooda inta laga jara la yidhaha saacadda laga bilaabo addoomaad tihiin.
Ayaduna way bannaantay. Ayib, maxaa kaloo bannaan? Wixii dagaalamayoo ragga ahaa, haddii la isleeyahay nimankaa khayr kama soo socdo, mise wanaagguna wuxuu ku jiraa kurka in loo wada dheereeyo, dee markaa in waxa weyan la israaciyo, intaba xaq buu uleeyahay cidda markaas ayadaa hawshaas maamulaysa. Maa kaana ma ahaan linabiyi, nebiga miday u sugan tahay, sala Allah alay sl, linabiyi nebi miday u sugan tahay, an yakuuna inuu u ahaada lahu asaga asraa, asiir waa maxbuus, asraa maxaabiis, xataa yudkhina ilaa uu ka sugo fil ardi dhulka dhexdiisa oo dee gaalada uu kaga wada adkaado oo meydkooda dhulka cusleeyo. Turiiduuna waxaad doonaysaan carada dunyaa, adduunyada dhaldhalaalkeeda. Yuu la hadlayaa Nebi Maxamed, qur-aankanuu la hadlayaa, waa saxaabadii Nebi Maxamed sal alla alay slam ku teliyey in la qaato madax furasho. Qof maanta jooga haduu yiraha mar anuu adduunya ma rabo, wallaahi ka alle, adduunyada jacaylkeeda waa wax bani aadamka ku dabeecaysanoo caadi ah, ceebna maaha. Ogow, waxaan soo marray lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mimaa tuxibuuna, wax aad jeceshihiinoo adduunyaa ilaa aad ka bixisaan wanaagga gaari maysaan. Saxaabi baa yidhi, Nabi Allow, xoolahayga waxaan ugu jeclaa beertaasaan ugu jeclaa, beer waxaa loo yaqaan. Alla saxaabiyo, ma xoolaha jeclaato, adduunyaha jeclaato, waad qarribanta maaha. Marka xoolaha waa jecesha, been ha sheegi. Gabdhaha waxaa jira nabiga u yimid sal alla alay wasalam ninku Caaisha aroosayey, way soo gelbiyeenoo markaa caanuu siiye nebigu, caanahan cababi. Markaasi waxay yidhahan waa dharagsanna. Markaasaa nebiga wuxuu yidhi, laa tajmacana juucan wa kadiba, been iyo gaajaa isku darnin, caanaha cababi. Marka adduunyo waa la jecel yahay, waxaa la diidan yahay jacaylka adduunyadu inuu xad buu leeyahay, xadkiisa kula dhaafo. Jeclow, dhanka wanaaggaana uga faa'iidayso. Turiiduuna carada dunyaa, wallaahu alla yuriidu wuxuu doonayaa alaakhirata, aakharo. Caradka ayagu doonayeen waa madax furashada, aakhirada Ilahay la doonayana waa thawaab iyo ajar oo kuwan layntooda laga heli lahaa. Wallaahu alle casiizun, alla qaaliba weeyaanoo xakiimun maamul wanaagsan. Lowlaa kitaabun, kitaab hadduusan jiri lahayn, qoraal, qoraalkaasoo minallaahi ilaahay xaggiisa ka ahaaday, kaasoo sabaqa hormaray oo ah in khaniimada la idiin xalaalayn doono, hadduusan kaasu jiri lahayn oo Ilaahay uu horay u qoray, lamasakum waxa idin taaban lahaa fiimaa shaygii sababkiisa akhadtum aad qaadateen oo madax furasho ah cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Marka Ilaahay baa horey wuxuu usii qoray khaniimadan lagu calaananaya kabacdi in loo xalaalayn doono. Waa la xalaaleeya marka markii dambeeto. Mar haddaad gaalo soo qabsataan, laynteeda keliya kuma khasbane, laazim kuguma ahane, waadna layn kartaa intii aan soo marro dhanna markaa waa ku bannaanaanayaan. Fakuluu cuna mimaa kii xaggiisa wax ka cuna haniimtum aad haniimaysata. Macnaha xukumka hore waa la joojiye, waa la nasakh, kana nasakhay. Xalaalan xaaluu yahay mid xalaala, tayiban ee wanaagsan. Wattaqu llaaha, alla ka baqa, waxaad samaynaysaan Ilaahay uga baqa. Ina Allaha alla gafuurun, alla dhaafid badan weeye, raxiimun ee naxariis badan, addoommadiisa u naxariista. Yaa ayuha nabiyu, nebiyu, qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, liman dadka fii aydiikum gacmihiina ku sugnaaday min al asraa maxaabiista xaalay ka mid yihiin, la hadal maxaabiistii, waxaad ku dhahdaa in yaclam hadduu og yahay allaahu alle fii quluubikum quluubtiinna dhexdeeda khayran wanaag ilahay hadduu ku og yahay, yu'tikum wuxuu idin siin khayran wax ka fiican mimaa madax furashada ukhida la idinka qaatay minkum idinka, wayakfir wuu idiin dhaafayaa lakum idinka, wallaahu allana kafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Wa in yuriiduu maxaabiistii hadday doonaan khiyaanataka khiyaanadaada hadday doonaan, hadday arrinkaa doonaan, faqad khaanuu way khiyaaneen allaaha alle min qablu hadda ka hor, dagaalkan Badar ka hor bay Ilaahay khiyaaneen. Fa amkana Ilaahay gacantuu idiin soo geliye minhum ayaga, wallaahu alle caliimun Ilaahay aada u yaqaano weeye uunkiisii iyo khalqigii, xakiimun Ilaahay maamul wanaagsan weeye. Maxaabiistii baa qayb ka midu markii lasoo qabtay waxay yidhaahdeen muslimiin baan ahaynoo makaan deganeenoo waana lasoo khasbo, dagaalkan gaaladaana keentay. Waxaa la sheegaa, sixadeedana waa la isku haystaa, culamo badan baa daciifiyey. Dadkii maalinkaa lasoo qabtay Cabaas oo rasuulka adeerkii laxmiyaa ka mid ah, nin weynna ah, waa adeerkii laxmi rasuulka. Dagaalkii makaana lagu soo Beder baana lagu soo qabtay, dhanka gaaladaana laga soo qabto, 70kii lasoo qabtay ku jiray. Wuxuu yidhi marka Nebi Maxamedow, Adeero, anugu muslim baan ah, waana la isoo khasbo, keligeyna maahiya, dad kaloo sidaasuna waa jiraan ehelkaabu. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, Ilaahay baa iimaanka qalbigaaga ku jira ka warqabay, laakiin daahirkaagu qoladaasaad la socota anigu aan kugu ogeyn bu, laakiin waxa qalbiga kugu jira anugu kama warqabnay bu. Waana si sax ogow, inteenaan caaweyto qof og qofka kale qalbigiisa wax ku jira lama arko, laakiin daahirka ninkii gaalo la soo socda oo gaalo xabadda la ridahaya asaga unbaa la raacinahaya, wax ka saara haddaan la helin oo xaqiiqaha la hubo. Sidaasuu marka nabigu ku yidhi. Markaasa Ilaahay aayaadkan ka soo dejiyo, wuxuu leeyahay xoolihii la idinka. Markaas Abu Cabaas wuxuu leeyahay, xoolahayga ha la ii celiyo, anugu muslim baan ahay, nimankaa gaalada ah oo diinta Ilahay la dagaalamayay oo nebiga Ilahay la dagaalamayay iyo aniga isku miisaan yaa nala saari. Waxay culimmadu leeyihiin marka tiibaa Ilaahay ka jawaabaya, wuxuu leeyahay xoolahana wase idiin dhaafee haddii aad mu'miniin ahaydeen lasoo khasbay, qalbigiinana Ilaahay khayr ku og yahay, xoolaha la idinka qaatay wax ka khayr badan buu Ilaahay idin siinaya. Oo xoolihii hadda maxaa ka khayr badan oo ka fiican? Ilaahay baa subxaana wa tacaala adduunkana ciwad iyo bedel idin siinaya, aakharana Ilaahay thawaab buu idinka siinaya, iimaankiinii iyo waxa weeyaan dembi dhaafaad helaysaan. Marka dhaldhalaal adduunyo idin dhaafay, ragna qori caaraddii awalba ay ku keeneen buu ahaaye, ka sabra kaas baa lii. Marka taasi waa qodob. Qodobka labaad isla ayadii baa socoto, wa in yuriiduu khiyaanataka, waxa weeye kuwaan ku haya waana la soo qafaashay, muslimiinna waa ahayn, ujeeddada ay ka leeyihiin hadday tahay inay kugu khiyaanaan oo wax loo celiyo ay rabaan, beentoodna ay tahay, khiyaanadoodu hadda uma horreyna, weligood bay dhaqankaa lahayn oo Ilaahay bay inta ballama la galeen bay uga baxeen, maantana Ilaahay baa gacanta idiin geliyey. Wallaahu caliimun xakiim, Ilaahayna waa alle cilmi badan oo xakiim ah. Yaa ayuha nabiyu, nebiyu, qul waxaad ku dhahdaa liman ruuxa fii aydiikum gacmihiinna ku sugnaaday min al asraa maxaabiis xaalay yihiin, in yaclamillaahu, marka la akhrinahayo hadda miimta waa la hoos dhigiyo, iltiqaau saakinaynka loo hoos dhigin, laakiin haddii la ha la loqmeeyo, in yaclam hadduu ogaado, intuu waa jaazimo, allaahu alla hadduu og yahay fii quluubikum quluubtiinna dhexdeeda khayran wanaag oo iimaan iyo ikhlaas ah, yu'tikum Ilaahay wuxuu idin siinayaa, waa inta jawaabteedii, khayran wax idinkaga fiican mimaa madax furashada xaggeeda ukhida la idinka qaaday minkum idinka, oo Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkaanu ciwad khayr qabana idin siin iyo bedel khayr qaba, aakharana abaal baad helaysaan. Wayakfir Ilaahay wuu dhaafayaa lakum idinka dunuubtaad gasheen, wallaahu allana kafuurun alla dhaafid badan weeyo, raxiimun naxariis badan. Wain yuriiduu hadday doonaan, waa kuwe maxaabiistii, khiyaanataka khiyaanadaada iyo ballanka baxaaga hadday doonaan, oo maalan hadda ay ku yirahdaan hala iska sii kaayadaayo, ballan Ilahay waxaan ku galan inaan dagaal dambe kula gelin, ama islaamnimada ay sheeganayaan ay khiyaano ku doonaan, faqad khaanuu way khiyaaneen Allaaha alle min qablu hadda ka hor, oo Ilaahay miyaa la khiyaani karaa? Min qablu waxaa ka horta la sheegay waa dagaalkii Beder, leanna Beder baan ka hadlaynaa soo maaha? Min qablu, min qabli Badrin bay Ilaahay khiyaaneen. Ilaahay miyaa la khiyaani karaa? Lama khiyaani karaa, ayagaa sidaa iska dhaadhiciyey. Fa amkana Ilaahay wuu kuu suurtogeliyey minhum ayaga, Ilaahay baa gacanta kuu soo geliya maantayto kuwii waad haysaa, qayb la laayey iyo qayb maxbiisa iyo qayb maxbuusa. Meesha marka maxaa ku jira? Hanjabaad baa la socoto. Waxa weeye maadaama Ilaahay gacanta kuu soo geliyey, wax walba ha fisheen. Marka in hadday maanta noqdaan oo haddii la iska fasaxa ay soo dagaalamaan sidii Beder oo kale ay u silci doonaan oo berri la arki doono haddana ayagiyo xabsi ku jiro oo lasoo qabqabtay, ha malaysteen wey. Waa dersi marka ayagiina la tusahayo. Wallaahu alle caliimun Ilaahay wax walbeeto og weeye, xakiimun imaamul wanaagsan. Ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, aayaadkan dhowrka macnahooda aada u fahma, wahaajaruu hijrooday, wajaahaduu dagaalamay, biamwaalihim xoolahooda ku dagaalamay iyo wa anfusihim naftooda, fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa. Maaqa tilmaamood bay leeyihiin? Aamanuu, wahaajaruu, wajaahaduu, waa saddex. Iyo waladiina kuwa aawow soo dhoweeye kuwaas oo wanasaruu u gargaaray, waa laba qolo marka, kuwa kuwii soo dhoweeyey u gargaaray. Ulaa'ika kuwaasi labada qoloba bacduhum gabalkood awliyaau bacdin gabalka kale xigtadiisa weeyaan, oo xagga dhaxalka iyo isu hiilinta ayay waxay ku yihiin xigto. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey Oo walam yuhaajiruu aan hijroonon Maka ka hijroon, maa lakum idinka idinma sugnaan intiinii hijrootiyo kuwii soo dhoweeyayow, min walaayatihim kuwaas gacalnimadooda, min shay-in waxba, xataa yuhaajiruu ilaa ay soo hijroodaan. Wa in istansaruukum hadday gurmad iyo gargaar idin weydiistaan fidiini diinta dhexdeeda, fa calaykum korkiinna waxaa ahaaday annasru u gargaarid, ilaa calaa qowmin qolo inay la dagaalamayaan maahane, qolyahaasoo baynakum idinka iyo wa baynahum ayaga dhexdooda uu ku sugnaaday miithaaqun ballan. Wallaahu allana bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan basiirun ilaahay u jeeda weeyaan. Aayaadkaani mu'miniintiibay waxay u qaybiyeen saddex qaybood baa laga dhiga, aada ugu fiirsada. Qolyo waa qolyaha qaybta hore aayaddu sheegtay, aamanuu wajaahaduu wahaajaruu wajaahaduu, saddex soo maa. Saddexdaa qoladii laga helay waa mu'miniin. Wahaajaruu way hijroodeen, waa goorma? Waa sulxulxudaybiya wixii ka horreeyey hijroodeen. Sulxulxudaybiya wuxuu dhacay sanadkii lixaad oo hijriga, markuu nebigu hijrooday sanadkii lixaad oo hijriga baa sulxulxudaybiya dhacday. Intaa wixii ka horreeyey dadkii Maka ka hijroodoo Madiine aaday. Wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illaah, naf iyo maal waxay lahaayeena jidka Ilaahay geliyoo ku jihaaday. Qolyahaasi waa qolo, waa mu'miniin, waa muhaajiriin, waa naftooda iyo maalkoodiiba waa hureen, waa ree Maka, qolyihii Maka ka yimid wey. Waqtigii hijroodana waa sulxudaybiya wixii ka horreeyey. Inay sulxulxudaybiya ka horreysay maxaa ku tusinaya? Aayaadkan soo socdaan ka dareemi doona, waa ishaari doonahay. Qolyaha ma la fahmo? Lambar 1 wey. Qolyaha labaad, waaladiina aawow wanasaruu, qolyo kuwii socday oo soo hijrooday soo dhoweeyey una gargaaray. Waa kuwe? Waa ansaar. Madiinay kusoo dhoweeyeen waana u gargaareen. Ayib, culimmada qaar baa waxay leeyihiin aawow way soo dhoweeyeen. See kusoo dhoweeyeen? Markaasi waxay yidhaahdeen askanuu manaasilahum wa badaluu amwaalahum wa aatharuu calaa anfusihim. Guryahoodii bay dejiyeen, xoolahoodiina waa siiyeen, naftoodiina waxbay uga horeen waxay naftooda u baahan tahay, walow kaana bihim khasaasa wayu'hiruuna calaa anfusihim. Wuxuu asaga u baahnaabuu ninka muhaajiriga u horeeyo lahaa iga qaada walaal. Waxay gaareen qaarkood inuu yidhaahdo xoolahaygan iyo kuwayga, xoolahayguna waa inoo kala bar, xaasaskaygana intaad iska fiirisid midda ugu qurux badan oo ku qancisaan kuu furaya, markay ciddada ka baxdo guurso. Ma la fahmo? Walaalnimadooda marka heerkaasi gaartay iyo soo dhoweynta. Innagana waxaa laga yaaba qof marti caawa hadduu ugu soo hedo inaad tidhaahdid saaxiib waqtigii martida waa dhaaftay, soco, saddex habeen baad ila joogtay. In la isdhiibsado iyo balaayadan qaxootigaha waddanka qaribtay waa waddankooda in lagu celiyo waaye. Kuwaana waxaa la aawo wanasaru, waa soo dhaweysanaya, waa walaalahood ku farxayaan. Marka waa la kala tegey. Kuwaasina waa kuwo maaqad iga haysaan mise waa iga harteen? Laba qolaad iga haysaan. Labadaa qolaa Ilaahay wuxuu yidhi inta israaciyey, ulaa'ika bacduhum awliyaau bacdin, kuwaas qaarkood qaarka kale xigtu u yahay. Awliyu waa xigtu, ayaga isxiga. Xaggee iska xigaan? Mar hiilaa ka dhaxaysa iyo inay isu hiiliyaan, marra xataa waa isdhexli jireen waagii horeeto. Waagii dambaa la nasakhay oo aayaddan aakhirkeedan ku gaari doona aayaadkaane suuradda ugu dambeeye. Wuxuu nebigu walaaleeyey muhaajiriin iyo ansaar. Marka ninka muhaajiriga hadduu dhinto dhaxalkiisa waxaa kasoo qaybgalaya nin ansaari ah. War maxaa dhacay? Nebigaana walaalay. Walaalaad tihiin, kala abtiris baa tihiin, laakiin nebigaa idin walaalay, waa ukhuwa fil islaam. Ma la faham? Dhaxalka iyo gargaarkaad walaalo ku ahaayeen. Labadaa qolo halkaa dhig. Kuwa saddexaad baa soo baxay, waaladiina aamanuu. Yay la wadaagaan? Kuwii hore iimaanka la leeyihin soo maa? Walam yuhaajiruu, ma hijroon. Magaalada Makaa lagu hara, meesha asaagood iyo fucood ay hijroonayeen, ganacsigoodii alaabtooda ay kala rogayaan, salaadahooda iyo cibaadaadkoodana waa wataan, mana soo dhaqaaqin. Kuwa ayagaa waxaa la yihi maa lakum min walaayatihim min shayin, wax xiriiroo idinka dhexeeya ma jirto. Xiriirkan la anfinayaay muxuu yahay? Waa hal xabo. Kuwii hore xiriirka ka dhexeeya muxuu ahaa? Inay isu hiliyaan kow iyo inay isdhaxlaan marka iimaanka laga soo tago, soo maaha? Kuwan waxaa la yihi maa lakum min walaayatihim min shayin, waxba idinkama dhexeeyaan, ma isdhexlaysaan waa. Laakiin gargaar ka waran waa soo socotaa. Wain istansaruukum fi ddiini facalaykum nasru. Asagoo maka jooga ninka muslimka ahi dhib hadduu inta soo gaaro tol beel yaa muslima uu yidhaahdo, waajib waxaa idinku inaad u hilisaan. Marka maa lakum min walaayatihim waa dhaxalka, isma dhaxlayaan.
Qof ree Maka oon soo hijroonin iyo qof Madiine joogaa ma isdhexlayaan oo nasab iyo wax kale isu keenin. Ma iga harteen mase intaa waa la fahmi karaa? Waa hagaag. Xataa yuhaajiruu, ilaa ay ka soo hijroodaan oo sida walaalahoodii kale ay u soo baxaan, kuwaas waxba isdhaxli maysaan. Wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr. Walaalayaalow, dagaal baa na haysta, waana nalala dagaalamayaa, noo gargaara hadday idin yidhaahdaan, diinta noogu gargaara, facalaykum annasru, inaad u gargaartaan baa waajib idinku ah. Waa hagaag. Ilaa calaa qowmin baynakum wa baynahum mithaaq. Qolyaha muslimiinta ah kuwa la dagaalamayo gaalada ah iyo idinka hadduu heshiis idinka dhexeeyo, muslimkiina waa walaalkaada muslim oo gargaar buu kaaga baahan yahay, gaalkaa la dagaalamaya adigana heshiis baa idin dhex yaallo, waxaad isku ogeydeen inaynaan dagaalamin, laakiin qolo kaloo muslimiin iyo asagii baa is haysta, waxaad leedahay garabkaaga Allaha galo, kuusoo ducaynhayaa bas, wax dagaalo aan galay maxaa dhacay, heshiis baan ku jira anugu. Ilaa calaa qowmin baynakum wa baynahum mithaaq. Ma la fahmo? Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir. Waxaad samaynaysaanna Ilaahay waa ogyaho, waa la socdaa. Dadka culamada qaar baa waxay yidhaahdeen jumladaani waa soo celcelin lagu soo celceliyey, tii horeeto waxay ka hadashay unbay ka hadlaysaa, rag baa sidaa yidhi. Laakiin culammada qaarkood baa diido, waxay yidhahdeen maya, hawshu taa ka hadli mayso. Tii hore waxay ka hadashay mu'miniintu inay saddex u qaybsameen, inay mu'miniintu saddex u qaybsameen bay aayaddii hore ka hadashay, midaana wax kale ka hadlaysa, midaana wax kale ka hadlaysa. Sidaas weeye. Marka labada hore, marka labada qayboodoo horeeto laba waxyaalood baa ka dhexeeya. Maxay labada waxyaalood yihiin? Dhaxalka iyo inay isu gargaaraan. Qolyaha dambeeto hal shay baa loo sugay, halla waa loo diiday. Maxaa loo sugay? Gargaarka. Maxaa loo diiday? Dhaxalka. Intaa bas wey. Kuwa soo socdana waa arki doonaa.
Gargaarka laftiisa shardi baa ku xiran, waa inuu qoladan miisaaq.
Waa sax wey, baarak Allah fiik. Shardigaasaa yaro ku xiran gargaarka laftirkiisa. Qolyaha muslimiintu la dagaalka kula jira iyo adigu waa inaan shuruud kala jirin. Dhaqankan waxaan u malaynaya Soomaaliya ma taqaan. Halka adoo marahaya miskiin joqoraha meeshaa fadhiya, mid Soomaaliya hadduu intaa haraati ku dhufto ay xoga isku yara kacaan, joqoraga laad buu leeyahay, kiibuu la safanahaya. Wax la isku dagaalay ma yaqaan, wax ka dhexeeya ma yaqaan, heshiis iyo nabadgelya ma yaqaan, sawaaxili ma aha buu leeyahay, halkaasuu ka bilaabhayaaba. Xataa waxaa laga yaabaa madowgaas inuu muslim yahayba. Marka qabyaaladda meel walba nala gashay innaga, wax badan waa in la qiimeeyo. Ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wahaajaruu hijrooday, waa Xudaybiya ka hor, waayo waxaan arki doonaa aayaadkan soo socda, waaladiina aamanuu min bacdu ayagoo la odhanaya, waa bacda alxudaybiya. Marka ayib, wahaajaruu hijrooday oo Maka ka hijrooday. Nebigu intuu Madiine joogay sal alla alay wasalam, qofkii islaama waxaa waajib ku ahaan jiray inuu soo hijroodo oo Madiine nebigu ugu yimaad sal alla alay wasalam. Wajaahaduu dagaalamay. Maxay ku dagaalameen? Biamwaalihim, xoolahooda, iyo wa anfusihim, naftooda, fii sabiilillaahi, jidka Alle. Xoolahagana jidka Alle ku bixi, naftaadana jidka Alle ku bixi. Meel kaloo xataa jihaad haddaadan helin meelaad ku bixisid, xoolahaaga ku bixi mashaariicda wanaagga ah, masaajida, jidadka, isbitaalada, dadka xanuunsan, kuwa baahan, ilaa ay wuxuu ku siiye wax ka hor. Ha is oran wax ma haysatid, shilinkaad haysataad maalinkaa xoola ku leedahay. Naftaadana hur. Dad badan baa laga yaabaa muslimiin in dhiig loo shubo u baahan yihiin, in la soo booqdo inay u baahan yihiin, in wax loo qaada inay u baahan yihiin. Awooddaada ha la intifaacsado, muslimiintu ha intifaacsadeen. Biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illah. Iyo waladiina kuwa aawow soo dhoweeyey, muhaajiriinta bay soo dhoweeyeen, wa nasaruu u gargaaray, ulaa'ika kuwaasi labadaa qoloo wada socda, bacduhum gabalkood awliyaau bacdin, gabalka kale xigtadii weeyey, sokeeyihii. Waladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo walam yuhaajiruu aan hijroonin oon Maka ka hijroon, maa lakum idinka idinma sugnaan min walaayatihim xiriirintooda min shay-in waxba idinkama sugnaan. Maxaa laga wadaa? Wax dhaxla idinkuma leh, idinkuna kuma lihdin, xataa yuhaajiruu, shardigaasaa ku xiran ilaa ay soo hijroodaan. Wain istansaruukum, hadday gargaar idin weydiistaan, dhaxalkii baa laga qadiyey, gargaarka lagama qadin. Fidiini, diinta dhexdeeda hadday gargaar idinku weydiistaan, bal u fiirso, waa diinta. Laakiin hadday gargaar kugu weydiistaan ka warran, ayagii laba ka mid ah dagaalamay, muslimiintii waa isfeereen, tol beele tol beele, qolaa waxay ku tiri magaciin ku jiriya noo gargaara, maya, labadaba dagaalkood inuu khaldan yahay dhici karta.
Hadduu saxan yahayna markaas waa in daa'ifataani bayd gelaysa. Fa calaykum korkiina waxaa ahaaday annasru u gargaarid, ilaa calaa qowmin qolo inay la dagaalamayaan ma ahane, qolyahaasoo baynakum idinka iyo wa baynahum ayaga dhexdooda uu ku sugnaaday miithaaqun ballan. Ballankoodii marka ha ka bixinina kuwaas uu ilaaliya. Wallaahu alle bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan basiirun alle u jeedo og weeyaan. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin qaarka kale xigtadiisa weeye, ayaguna waa isxigaan baa lihi. Xaggee bay iska xigaan? Intii kuwii hore loo soo sheegay. Kuwii hore see isu xigeen? Waa isu gargaarayeen, waa isdhexlahayeen, ayagaa isjeclaa soo ma ahayn? Kuwaana saasay isugu xiran yihiin ayaguna. Ayib, ilaa tafcaluu haddiidaan samaynin hu arrinkaas, arrinkee? Haddiidaan gaalada goynin muslimiintana xariirin. Ilaa tafcaluuhu waxaan soo qaadanay markii hore mu'miniintu inay leeyihiin xigtonimo, walaaltinimadaas, ukhuwa diiniya. Gaaladana waxaa la rabaa in la iska fogeeyo ood kala mabda' tihiin oo cadaawad aad u qabtid Ilaahay dartiis ah. Labadii qodob haddii la waayo, ilaa tafcaluuhu haddiidaan labadaa qodob samey, waa maxay? In lam taqtacu lkafarata, gaalada haddiidaan goyn, wa tuwaalu almuslimiin, muslimiintana idaan xariirin. Labadaa qodob haddiidaan samayn, gaalkood goysid iyo muslimkood xariirisid, labadaa qodob haddiidaan samayn, takun waxaa ahaanaysa, takun waxaa dhacaysa fitnatun balaayo fil ardi dhulka dhexdiisa, wa fasaadun fasaadna wuu dhacayaa kabiirun ee weyn. Maxaa ka mid ah? Inay gaaladu xoogaystaan, sababtoo ah adigii baa xiriiriyey. Inay muslimiintu daciifaan, sababtoo adaa gooyey. Ma la fahmo? Waa waxa maanta caalamka haysta. Dowladihi caalamka gaaladii bay waxay la samaysanayaan calaaqaad fiican, muslimiintiina waa wadaba jaxaabinayaan, eber baa la iska dhiga. Yaman baa la tegay, eber baa laga dhigay, nag waa burburtay, waa u dhammaatay. Keligeed ma ah, meelo badan baa burburaya oo saasoo kaleeta ah, meel walba waa burburaysa. Muslimiintii baa marka dowlado muslimiin ah baa afan garaynaya ama toos caadi ama la mubaasharoonaya. Gaalada xaggooda soo ma aha, waa walaalo, calaaqaad fiican baa naga dhexeeya, waa isku fiicannaha la odhanaya, heshiis baanu nahay, waxa weeyaan waa isku mid, annagaa nabadgelyada adduunka o dhan hogaaminayna, waxaasaa la odhanaya marka. Khalaas, fasaadka ka weyn marka muxuu yahay? Dhibaatada ka weyn maxaa weeye? Nin walba maalin baa marka afartii dibiyo uu sheegay Abshir Bacadle raxmatullaahi caleyh un weeyaan, oo libaaxu midba maalin uu ka danaystay. Waxay yidhahaan afar buu inta la heshiiyey oo dhex degay libaax, wuxuu rabaa afartaba inuu cuno. Mid walba gooni buu intuu la hadlo wuxuu yidhi mid waa madow yahay, mid waa cad yahay, midba midab buu lahaa. Marka wuxuu yidhi niyow saddexdii kalaa kuu heshiisay galabta inay ku dilaan bay rabaan, maxaan samaynaa? Markaasuu leeyahay mid hebel cun, kaasaa dhibka keenay, kaasaa maalinka libaaxu cunahaya. Sababta wuxuu ka baqayaa bay leeyihiin afartan libaax, afartan dibi haddii uu hal mar dagaal la gala inay ka guulaystaan. Midba maalin buu dhegta wuxuu u sheegaa guduudow baa ku dilahaya, markaasuu leeyahay intuusan idilin adigu dil haye, guduudow maalinka libaaxu cunaha, madoobaa la dilahaya haye, kaasuu maalinkaa cunahaya. Khalaas, gaaladuna waa sidii. Ilaa waagi dambe layidhi Sacuudiga wuxuu ah sac naas irmaan lahu ah, waana laga waa ka dhammaaday. Khalaas, baa lagu meel gaaraya. Wax Ilaah dartii la yidhahdaan adduunkan kama shaqayso. Dowladaha gaaladu ay ku samaynayaan muslimiinta waad soo ogaata xalayto, yunfiquuna amwaalahum, dhibaatadaasaa marka dhacaysaa leh. Wa fasaadun kabiir. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wahaajaruu hijrooday oo wajaahaduu dagaalamay fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisana ku dagaalamay, iyo waladiina kuwa awow soo dhoweeyey, ulaa'ika kuwaasi hum ayagaa almu'minuuna mu'miniin ah xaqan ee dhab ah. Lahum ayaga waxaa u sugnaaday makfiratun dambi dhaaf iyo wa risqun kariimun iyo risiq wanaagsan. Makfiratun dambi dhaaf waa jannada in la geliyo. Risqun kariimun risqi wanaagsan oo jannada dhexdeeda ahaadayoo qof bani aadam uusan abaal ugu sheeganaynin. Bani aadamka hadduu kuu abaal sheegto waa dhiba, ma ogta? Sida awgeed baa Imaamu Shaafici waxaa laga sheegaa lanaqlu laxjaari waxaa weeyaan axabu ilaya min minan rijaal. Dhagaxaan inaan soo rara buu yiri, buuraha dushoodana aan ka soo raro, qayb baan ka tagay gabaygiis baan waxaan ka jeclahay intaan dhagax soo qaato inaan dhuuxayga iyo dhididkayga aan maalo muruq maal noqdo, Inuu qof bani aadam abaal ii sheegto yidhaha waxaas iyo waxaasaan kuu gala. Marka janno aan kala go'na lahayn, qof u abaal sheeganayana uusan jirinoo bani aadama baa Ilaahay siinaya risqun kariim. Aayaddan marka aada ugu fiirso, waa aayadda aan culammada qayb ka mid ay yidhaahdeen tan iyo tii horeeto waa isku mid. Sababtoo u fiirso, aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illah, soo ma jeedaan? Biamwaalihim baa ka maqan, iyo waladiina awow wanasaruuna meesha waa ku qoran tahay, ulaa'ika bacduhum awliyaau bacdin. Marka waxay yidhahan waa tii hore lagu soo celiyey. Culummada qayb ka mid ah ka jawaab waxay yidhahan arrinku sidaa ma ah, aayaadka aan soo dhaafnay aayaddan waa alalo shuqula iskuma leh. Maxaad kaga jawaabaysaan baa layidhi. Waxay leeyihiin waxaan kaga jawaabaynaa aayaddii horeeto waxay ka hadlaysay qaarkood qaarka kale inuu xiriir la leeyaho oo xigto uu yahay. Kow, mu'miniintana way qaybisay oo waxay u qaybisay saddex qaybood, soo saa mayna soo marin. Waxay kaloo soo caddaysay aayaddii horeeto xukunkooda wilaayada markay noqoto iyo xiriirka ay wada leeyihiin iyo hiilinta ay isu hiilinayaan inuu kala qaybo ahaayo. Hadda kuwii horeo soo hijrooday iyo muhaajiriin ansaartii waxaa ka dhexeeya dhaxal iyo isu hiilin, kuwii aan intaa wadaagina hiilinta kaliya lahay. Aayaddaa hore intaasay ka hadlaysay. Amaa midaan dambeeto waxay ka hadlaysaayoo keli ah waa ammaan iyo tashriif la sharfayo iyo in laga warramahayo ma'aalkooda iyo meesha ay ku dambeeyeen oo abaalkooda aakhara wuxuu noqday ah. Ma la fahmi? Ammaan weeye tan la ammaanayo, waa hijroodeen, waa jihaadeen, waa isa soo dhoweeyeen, maxay ku dambeeyeen? Maqfiratun wa risqun kariim. Marka abaalkoodii meeshuu ku dambeeyey iyo ammaan la ammaanay bay aayaddana ka hadlaysaa. Tii horena qaybin la qaybiyey, xiriirkooda xuduuduu lahaa, qaababkaasay ka hadlaysa. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wahaajaruu hijrooday oo wajaahaduu dagaalamay fii sabiilillaahi jidka alla ku dagaalamay. Maxaa loo ohan waayay biamwaalihim wa anfusihim? Tii horaa ku filan lasoo sheegay. Iyo waladiina kuwa aawow soo dhoweeyey oo wanasaruu u gargaaray, ulaa'ika kuwaasi hum ayagaa almu'minuuna mu'miniina xaqan ee dhab ah. Sidee iimaankoodu xaq u yahay? Waxay isku dareen saddex qodob oo cajiib ah. Qodobka koowaad waxaa weeye iimaankii ay sheegteen waxay kaga xaqiijiyeen inay hijroodeen oo Nabi Maxamed meeshuu joogay aadeen sal alla alayh wasalam. Waa kow. Waxay labaadoo kaga xaqiijiyeen inay dagaalameen oo naftoodii iyo maalkoodiiba ku dagaalameen, inay maxaa waaye jihaad galeen, naftoodii iyo maalkoodiina inay ku bixiyeen diinta Ilahay inay garab siiyaan. Marka hijro iyo jihaad oo ay weliba naftoodii iyo maalkoodiiba diinta Ilahay ku bixiyeen, humulmu'minuuna xaqa. Mar hadday mu'miniin dhaba yihiin, maxaa u abaal ah? Lahum ayaga waxaa u sugnaaday makfiratun dambi dhaafid. Waa inaga marar badan soo sheegnay qafriga asturka shayga la asturaa la yihahdaa, wixii khaladoo ka dhaca Ilaahay ka qarinaya, maba la tusahayaba. Iyo wa risqun risqi kariimun ee wanaagsan oo janno ah, jannadaasoon qofna abaal ku lahayn, cid wax u raacanaysana aysan jirin. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey min bacdu, markaa ka bacdi, bacdudan waa tee? Waa bacdu sulxu lxudaybiya, bacdu sulxu lxudaybiya laga hadlay. Tii horena maxay ahayd? Waladiina aamanuu wahaajaruudi la sheegahayay qabla alxudaybiya ah. Ma la fahmo qodobka? Waladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey min bacdu, markaa ka bacdi, oo wahaajaruu hijrooday Xudaybiya ka bacdi bay soo hijroodeen sanadkii lixaad wixii ka dambeeyey, oo wajaahaduu dagaalamay macakum idinka la jireenkiina. U fiirsa ereyga macakum, macno weyn buu xambaarsan yahay. Dagaalka aad gasheen bay idinla gashay. In la yidhahda hebel dagaalku kula galay haddii la yidhahdo, labada qof kee fiican? Dagaalka aad ku jirto hebel kula galay haddii la yidhahdo, yaa adaa fiican, sababto adaa lagu soo hormariyey. Ha, hebel salaaduu kula tukaday, adaa horeeya, adaa tusaale, adaa lagu soo haleeshiinhaya. Marka qofka lasoo horsheegayo ayaa fadli badan. Jaahaduu macakum, idinka idin raaceen oo idinla jihaadeen. Fa ulaa'ika kuwaasi minkum idinka idinka tirsan yihiin. Xageebay idinkaga tirsan yihiin oo idinkaga mid yihiin? Waxay idinkaga mid yihiin kuwaasi waa la idinsoo haleeshiiyey oo wanaagga iyo islaamnimada iyo isuheelinta iyo jannada aad galaysaan iyo kuwaasay idinkala mid yihiin. Wa ulul arxaami, kuwa u saaxiibkaa qaraabada, bacduhum gabalkood awlaa ayagaa ku habbooni badan bibacdin xagga bibacdin gobolka kale fii kitaabillaahi kitaabka alle.
Ina Allaha alle bikulli shayin wax waliba caliimun mid og weeyaan oo aada u yaqaana wax walba. Ayib, aayaddaani waxay ka hadlaysaa oo ay meesha kaga warrantay kuwii horeetoo lasoo sheegay iyo kuwaana darajo hooseeya. Daliilku sidaas ku sinay muhaajiriintii hore oo Xudaybiya wixii ka horreeyey soo hijrooday iyo muhaajiriinta Xudaybiya wixii ka dambeeyey soo hijrooday, muhaajiriintii horeetaa fadli badan, ayagaa sharaf badan, ayagaa ka wanaag badan. Saasay aayaddu caddaynaysaa. Sidee bay ku caddaynaysaa? Waxay ku caddaynaysaa Ilaahay kuwaanu wuxuu haleeshiiye kuwii horeeto. U fiirso, waladiina aamanuu min bacdu, horta waa idinka dambeeyey. Kow, wahaajaruu wajaahaduu macakum, idinkii la jirankiina. Marna waa idinka dambeeyaan, marna idinkaa horeeyo, ayaguna waa maciino, idinkay idinla jiraan. Labadaa qodob haddaysan jiri lahayn oo aysan kuwaasu fadli badnaadeen, soo celintaanu faa'iido ma soo kordhiseen. Sida awgeed baan waxaan gaari doonaa laa yastawii minkum man anfaqa min qabli lfatxi waqaatala ulaa'ika acdamu daraja. Kuwii fatxulmaka wixii ka horreeyey, fatxigan waa kee? Waa fatxu Maka ama waa Xudaybiya, wixii ka horreeyey kuwii wax bixiyey oo dagaalamay iyo wixii ka dambeeyey ma sinna. Aayaddana tii bay ka hadlaysaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, aayaddu waxay ku gabagabowday wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaabillaahi. Dadka qaraabada u saaxiibka iyo riximka qaarkood qaarka kale ayagaa kaga awleysan kitaabka Ilahay dadka qaar dadka kaleeto. Maxaa laga wadaa? Xukumkii ma garanaysaa ahaa in la isku dhaxlo hijre iyo walaaltinimo, soo garanaysaan? Xukumkii bay aayaddu nasakhda. Waxay ka hadlaysaa marka hadday dhaxal noqoto, waa ka soo hadalla Suuratu Nisaan kusoo marra, ama waxaa la isku dhaxlaa nasab, ama waxaa la isku dhaxlaa nikaax, ama waxaa la isku dhaxlaa wixii la ohan jiray alwalaa. Saddexdaasaa la isku dhaxlaa. Marka qofaadan nasab isu kiin keenin, nikaax iyo guurro uusan isu kiin keenin, wala iyo xoreyna aysan isu kiin keenin, islaamnima waa idinka dhaxayn kartaa, waa isu gargaari kartaan, waa isjeclaan kartaan, laakiin dhexalkiisa ma lihid. Ma la faham qofka qodobka? Awlaa bibacdin fii kitaabillahi. Kitaabku waa maxay? Fii kitaabillaahi xukumka alle, fii kitaabillaahi qur'aanka, fii kitaabillaahi looxulmaxfuudka, intuba waa soo gelaya. Waladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey min bacdu markaa ka bacdi oo wahaajaruu hijrooday Xudaybiya ka bacdi oo wajaahaduu dagaalamay macakum idinka la jirankiin, fa ulaa'ika kuwaasi minkum idinka idinka tirsan yihiin. Soo ma jeedid? Idinka idinka tirsan yihiin baa lihi, milukum lama odhan. Wa ulul arxaami riximka iyo qaraabada kuwa u saaxiibkaa bacduhum gabalkood awlaa ayagaa xigto ku ahoo mudnaansho badan bibacdin gabalka kaloo ayagaa isxiga xagga dhaxalka. Maxay kaga mutaysan, kaga mudnaan badan yihiin? In iimaan la isku dhaxlayo islaamnimo. Fii kitaabillaahi ilaahay xukumkiisa. Ina Allaha alle bikulli shayin wax walbeeta caliimun ilaahay og weeyaan. Waxyaaluhu og yahayna waxaa ka mid a markaasna dhaxalku saa inuu ku habboonaa, haddana saa ku habboon yahay. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed waali.